Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Musalsalkan wuxuu ku bilaamayaa xalfadda dharka ee faashinka. Dadka xalfadan waxaa imaanay dad aad u badan, dhammaantoodna waxay xidhnaayeen maaskaro, waxayna bilaabeen inay ku raaxaystaan xalfadda. Intaa kadib tooraheena lagu magacaabo Jan waa imaanaya xalfadda isagoo maaskara xidhan, wuxuuna bilaabaya inuu daasi gareeyo, balse lama filaana gabdhaha meesha ka shaqeynaya oo sharaabka geegeynaya oo lagu magacaabo Susan ayuu ku dhacaya. Marka uu fiirinaya indhaheedu garanaya, sababtoo ah 5 sano ka hor way ahayd xaaskiisa, mar walbana waa uu ka fikari jiray. Muuqaalkana wuxuu isku jiraya ka hor beriga wada noolaa jiray intaysan kala tegin. Suusanna waxay jaceylkeeda u keenaysa silsilo laba qaybood u kala qaybsan oo magacyadeeda ku kala qoran yihiin. Iyadana waxay go'aansanaysaa in ay ka tagto, aqalkiina waa ay ka tegaysaa. Muuqaalkan dib ugu soo laabana, Suusan way rumaysan weyneeda markay aragtay qofka hortaaga inuu yahay Jan oo jacaylkeeda hore beri hore ka tagtay. Mar labaadna waxay ku kulmayeen xalfadan. Suusan waxay go'aansanaysaa inay xalfadda ka baxday, xalfadiina way kasoo baxaysaa, waxaana kasoo daba ordaya Jan si uu la hadlo ay isa wada sheekaystaan, balse iyadu si degdega ayay waxay u qabsanaysaa tagsi wadada marayay, tagsigiiba ayayna fuulusa weyna kasoo dhaqaajinaysaa. Suusan tagsiga markay soo fushay waxay gelaysaa xasuyadoo xasuusanaysa nolosha quruxda badnaa ee soo wada qaateen iyada jacaylkeeda Jan, oo jawiga macaana oo jacaylkoodu ahaa mid aad u xoogan dhexdooda. Markay wada joogeen aad u faraxsanaan jireen. Xataa jaamacadda markay isku raaceen jacaylkooda waa laga yaabi jiray, ardaydu dhan baana ku wada sheekaysan jireen xiriirka labadooda ka dhexeeya. Intaa kadib guriga ayay kusoo laabanaysaa. Suusan markay xaafadda timaado waxay la fariisanaysaa saaxiibada lagu magacaabo Shiya. Shiyana waxay Suusan weydiinaysaa sababtay kusoo cartay xalfadda. Suusan saaxiibada waxay sheegaysaa xalfadda inay ku artay jacaylkeedii oo mar walba socon jireen, balse hadda ay kala tageen, ay wana jeceshahay weli, mar walbana ay ka fikirto, ayna ka baqayso inay u sheegto inay weli ay jeceshahay, ayna aaminsan tahay inay mar dhow isku soo laaban doonaan iyada iyo Jan. Jan marka guriga siiyamaa telefoonkiisa ayuu furay, wuxuuna arkayaa fariintii u dambeysay Suusan 5 sano ka hor usoo dirtay, iyadoo ka codsanaysa inay labadooda kala tagaan. Marka ayuu soo xasuusanaya wakhtiga uu bilowday xiriirkooda jeceliya sida quruxda badnaa isku jeclaayeen. Waxaa arkaynaa wakhtigaa Suusan Jan inay weydiinaysa waxyaalaha hobbigiisa ama uu jecel yahay inuu sameeyo. Saaxiibkiisa u imaanaya wuxuu u keenaya boorsadii Suusan uga soo cartay xalfadda. Jan halkaa wuxuu ka arkayaa fursad siduu uu la kulmo Suusan, wuuna u wacyay, iyadana way u imaanaysaa. Wuxuu leeyahay gaariga soo gal, wuxuuna keenayaa maqaayadii beri hore wax ka wada cuni jiray 5 sano ka hor. Maqaayadani Suusan aad bay u jeclaan jirtay beriga ay wada socon jireen. Sidoo kale wuxuu darbiyay isla cunadii ay jeclaan jirtay Suusan. Suusan waxay la fadhiisay Jan, waxayna xasuusanaysaa waqtigii ay wada wax cuni jireen ay isku faraxsanaan jireen labadooda. Waxa u imaanaya mulkiilaha maqaayadda, labadooda wuu salaamaya, wuxuu leeyahay waqti dheer ayaa yuukii dambeysay, xagee ayaa ka dhacdeen? Intaa kadib Jan Suusan wuxuu weydiinayay inay guursatay in kale, balse iyadu way fahantay inuu la kaftamayo, waxayna u sheegtay inay guursanayso nin taajira oo lacag la, balse ilaa iyo hadda ay raadinaysa ninkaas aysan weli helin. Markii hadalkaa ku tira Jan aad buu u xanaaqay, wuxuu bixinayaa lacagtii waxay ku cunaya sidan si degdeg ayuu u baxaya, gaarigiisa ayuu fuulaya, wuxuuna ilaawaya moobeelkiisa. Waxaa kasoo daba ordaysa Suusan intisada c, balse isla markii isagana daqiiqadii waa uu dhaqaaqaya. Suusan waxa soo waxay saaxiibada Shiya oo jaamacadda joogto, waxayna u sheegtay hadal wanaagsan kaasoo inay la kulanto qof ka caawin doona Suusan inay faamiligeeda raadiso. Halkan waxay ku ogaanaysaa Suusan faamiligeeda inaysan hadda la noolayn, balse ay raadinayso. Suusan aad buu farxaysaa, waxayna soo aasay xagga saaxiibadeed. Wax yar kadib waxaa rabnaa Jan oo gaarigiisa watay, wuxuuna arkayaa moobilkiisa inuu kusoo ilaaway Suusan. Intaa kadib Suusan iyo saaxiibada Shiya waxay aadayaan meel loogu talagalay in lagu tababarto fardaha si ay ula kulmaan Shiya saaxiibkeed. Inta fariska uu waday way falaqeynaya xirfadiisa cajiibka ee fardawadista. Marka uu dhammeeyay tababarkiisa ayuu u yimaaday si uu isku baro. Waxa ogaanana magaciisa lagu magacaabo Shu, wuuna la fadhiisanayaa. Intaa kadib Shiya waxay ka codsanaysaa inuu ka caawiyo saaxiibadeeda faamiligeeda raadinaysa, isagana waa ku aqbalaya codsigeeda. Maalinta xigta Jan wuxuu fariin u diray Suusan isagoo ley waxaan kaa codsanaya si naxariista moobilkeeda haddaa rabtid ii kan abaalmarin ayaana ku siinaya, wuxuuna ugu reebaya ciwaanka meesha uu degan yahay. Suusan waa maalintii ugu horreysay shaqada ka bilowda kambaniga. Markay wiishka raacda waxay arkaysaa Jan wiishka la saaran, balse iyadoo lamay hadlin isaga maadaama ay ka baqayso inuu ogaado in meesha inay ka shaqaysa, iyadoo maalin walban halkan uu iyada ugu yimaado, iyadana ma garanaysa waxa uu iyada ka rabo halka u yimaaday. Marka ay wiishka kasoo degtay weli wuxuu daba socdaa Suusan. Markay saagtana wuxuu leeyahay waxay siisaa moobeelka, iyadana waxay leedahay moobeelkeeda maxaa weli ilowday? Iyadoo been u sheegaysa waxay leedahay moobeelkaada waan soo ilaaway. Kadib Jan wuxuu imaanaya gabadh lagu magacaabo Rose oo ah xogihiisa gaarka. Suusan inta saa u fiirsa labadood ayay ka tegaysaa, shaqadeeda aadaysaa. Suusanna markay miiskeeda shaqada fadhiisto waxa uu imaanaya gabdhaha ka wada shaqeeyaan meesha, waxayna leedahay maamulada ayaa ku yeeraysa. Suusanna waxay soo aadaysaa maamulada xafiiskeeda. Suusan maamulaheeda ayaa u yeersa xafiiskeena ugu tirsan. Maamulahan waxay u sheegaysaa Suusan inay maalintii horeysa shaqadeeda kasoo daahday, bishana wax lacaga aysan lahayn. Waxay kaloo u sheegaysaa inay nasiib leedahay maadaama ay kambanigeeda u shaqeynayso. Waxay kaloo u sheegaysaa hadday shaqada u baahan tahay inay ilaashato oo xilli hore ay timaado. Waxaa aragnaa Jan oo kulan la shaqaalaha shirkadiisa, waxayna ku heshiyeen shirkadooda inay shaqa cusub kusoo kordhiyaan. Suusan markay guriga kusoo laabato shaqadii kasoo laabatay waxay soo qaadaysaa moobilkii uu ku ilaaway Jan. Markay shaashada furtana waxay arkaysaa sawirkeeda iyo sawirkiisa isku dhegan. Idan xasuus bay gelaysaa bariga kubadda cagta isku raaci jireen. Moobilka ayaa laabta saaranaysa, iyadoo lamarna kuma ilaawi kara Jan. Maalinta labaad waxaa aragnaa Jan oo fikaraya oo ka fikaraya si moobilka uga soo cershan lahaa Suusan. Isagoo isla hadlaya waxa usoo gelaysa xogayihiisa Rosa, waxayna u keenaysaa kartoon. Waxay leedahay qof aan magaciisa la garanay ayaa kusoo dhiibay. Markuu kartoonka furana wuxuu arkaya moobilkiisa oo ku jira.